Madaxweyne Ciro ayaa bedelay Adna Aadan oo ahayd ergeyga gaarka ah ee qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana booskeedii gelaya Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay lana qariyay. Waxa uu u qaabilsanaan doono Somaliland iyadoo lagu tilmaamay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha. Cabdiraxmaan ayaa ahaa sida dhiganihiisa sooyaalka ay Xogogaal ka heshay shaqsi u ololeeya sidii ay u midoobi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana uu dareenkiisa ku cabiray dhowaan waxa la gaadhay wakhtigii ay midoobi lahaayeen Hargeysa iyo Muqdisho. Warbixinteennana waxaynu ku daahqaadaynaa laba arrimood oo loo qariyay shaqada uu qaban doono iyo kanuu yahay u qaabilsanaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. 26-kii Disembar ee 2024 ayay ahayd markii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro magacaabay xubno uu ku jiro Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha. Hase yeeshee aan lasii raacin faahfaahin dheeraada. Warbaahinta Xogogaal oo dabagal iyo baadhis dheeraada samaysayse waxa ay soo ogaatay ergeyga kani meesha uu ka ergeynayay u qaabilsan yahay Somaliland oo ah wadahadallada Soomaaliya. Inta aynu ka ogaanay sooyaalkiisana Axmed waa ganacsade, waxaana uu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysaba. Axmed ayaa u ololeeya sidii ay midnimo u qaadan lahaayeen Hargeysa iyo Muqdisho oo loo soo gebagabayn lahaa muranka dhinaca madax bannaanida ee Somaliland iyo Soomaaliya. Doctorayso Adna Aadan oo madaxweyne Biixigii talada lagaga guulaystay oo u magacaabay ayaa ahayd shakhsi fahansan waxa ay isku hayaan Soomaaliya iyo Somaliland, sida oo kalena u ololeeya oo nafta u huraya sidii ay Somaliland u noqon lahayd qaran madax bannaan. Waa waayo arag u warhaya sooyaalka iyo dhacdooyinka taariikhda leh ee soo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Had iyo jeeraalena waxa ay u xusul duubaysaa sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Qodobka koowaad ee ergeygan shaqadiisa hoos loogu dhigayna waxa ay khusaysaa sida xeeldheereyaashu tibaaxayaan in aan Doctor Adna ogaanin in la bedelay, iyo qodobka labaad oo ah inaan lasii raacraacin ergeygan gaarka ah ee cusub ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsanaan doona madaxweyne Ciro taariikhdiisa, sooyaalkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, sida uu uga midho dhalin karayo shaqadan adag ee loo xilsaaray. Kaasina waa qodob kale oo muujinaya in ergeygani uu dahsoonaado in loogu talagalay. Madaxweyne Ciro ayaan ilaa iyo haatan go'aan cad ka qaadan amase sheegin inuu soo celin doono wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Xeeldheereyaal indha-indheeyey sida ay diblomaasiyaddu u socoto ayaase waxa ay sheegayaan in ay dib ruugga isugu aasi doonaan Somaliland iyo Soomaaliya oo siyaasadoodu ay haatan isku meel ka jaan qaadayso. U dhowaanshaha Somaliland ay u dhowaato Muqdishona waxa ay keenaysaa inay lumiso guud ahaanba waddadii aqoonsiga iyo diblomaasiyaddii firfircoonayd ee sanadkii 2024 hana qaaday, taasi oo ay si weyn ula halgamayeen waddamada ay Soomaaliya iyo Jabuuti horkacayaan.